Muslim school full of immigrants, people from Somalia, from Lebanon, from Afghanistan.
Waxaan iskuul la galay dad ka kala yimid Soomaaliya, Lubnaan, Afghanistan iyo dunida Islaamka oo dhan. Waxaan idhi, maxaa mideeya dadkan kala midabka ah, kala afka ah, kala dhaqanka ah? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad ku sugan tihiin xaalad wanaagsan idinkoo daawanaya muuqaalkan. Ka hor intaanan bilaabin qisadeenna, waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkugu mahadceliyo dhammaan walaalaha qiimaha badan ee nagu xiran, kuwa jooga dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba. Fikradihiina quruxda badan iyo ereyada wanaagsan aad ayaad ugu mahadsantihiin. Runtii ereyga mahadsanida waa mid yar markii loo eego qiimaha weyn ee aad qalbigayga ku dhex leedihiin. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, Rabbina ha idin dhowro. Waxaan gudagalaynaa qisadeenna. Maanta waxaan idin hayaa shakhsi ku soo barbaaray nolol masiixi ah, dhibaatooyinkii uu u soo maray inuu qaato diinta Islaamka, wixii uu kala kulmay waalidkiisa iyo si guud xog faahfaahsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Intaana gudagelin, Master Qiso kanaalkan weeyaane, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo laagaray, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale waxaan kugu bishaaraynayaa in aan leenahay kanaal kale oo labaad oo aan kusoo bandhigno kiisaska dilalka iyo xogaha qarsoon. Magaciisuna waa Suuqa Qisooyinka. Qaybta hoose ayaan kuu dhigay. Fadlan waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran. Qisadeennan ayaan guda galaynaa, aanu ku bilaawno. Magacaygu waa Gabriel Romano. Waxaan ahay Muslim, alxamdulilah. Safarkayga Islaamka wuxuu bilowday waqti ka horeeyey inta aan noqon Muslim. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray Romania, Yurubta Bari, qoys masiixi oo isku dhafan, Orthodox, Catholic iyo si lamid ah Unitarian. Su-aasheedii ugu horeysay waxay timid anigoo 7 sano jiro. Awowgey ayaana markaasi ii tilmaamay kiniisadda, balse ma lahayn isku tallaab ayuu markaa leeyahay. Macnaha calaamadda kiristaanka ee caanka ku yihiin ayuu kala jeedaa. Wuxuu markaa yidhi, awowgey ayaan weydiiyey, maxay kiniisaddan u lahayn calaamadda? Markaas ayuu iigu jawaabay awowgey, anagu sidaas ma aaminsanin, waxaanu aaminsannahay Allah waa halow keliya. Qaar ka mid ah kiniisadaha sida Unitarianiska ma aaminsano calaamada isku tallaabta baa la leeyahay. Waxay rumaysan yihiin in Allah uu yahay hal keliya, Ciise calayhi salaamna in uu yahay ama inuu ahayn Allah, balse uu yahay nebi sharfan. Halkaas ayaan ka bilaabay su-aalo waaweyn oo qalbigayga markaa gilgila ayuu leeyahay. Waxaan ahaa qof kiniisadaha si joogtaa u taga, Beebalkana si qoto dheer ayaan u bartay ayuu leeyahay. Waxaan sameeyey cilmi baaris aada u dheer, weliba aada u ballaaran, laakiin su-aasha igubaysa mar walba waxay ahayd caqiidiyan in ay jiraan saddex Allah ayuu leeyahay. Subxaan Allah, arrintaasi waxay ka hor imaanaysay fikraddeeda ayuu leeyahay iyo dareenka dabiiciga ah ee Allah inagu abuuray. Sanadkii 1998-dii ayaan u guurnay Canada ayuu leeyahay. Maskaxdeedana waxaa ku jiray sawir xun oo laigu beeray oo ku saabsanna dadka muslimiinta ah. Muslimiinta waxaa laiiga sheekeeyey inay yihiinna dad dhammaan aada u xun ayuu leeyahay oo argagixiso ah. Waa dad qalafsan, dad diintoodu markaasi ku fog tahay bini aadanimada. Laakiin daqiiqadihii ugu horeysay ee aan la fadhiisto muslimiinta, wax walba waa ay burbureen. Macnaha waxaa ii caddaataba wixii la igu beeray inay gebi ahaanba been yihiin. Waxaan iskuul la galay ayuu leeyahay dad ka kala yimid Soomaaliya, Lubnaan, Afghanistan, Bakistan. Midabkoodina waa uu kala duwanaa, afafkooduna waa ay kala duwanaayeen, laakiin hal shay ayaa si cad u mideeyey. Waxay ahaayeen dad edab leh, aamusnaan badan, isla markaana ixtiraam badan. Markii waqtigii salaada la gaaray ayuu leeyahay, mar qura ayay wada bixi jireen, si degan ayay u istaagi jireen, iyagoo wax walba ka hormarinaya xiriirka ay la leeyihiin Allah ayuu leeyahay. Waxaan is idhi, dadkani yaa baray anshaxani? Maxaa sidaanoo dhan u mideeyey? Markaan la sheekaystay, ma aysan igu qasbin diin ayuu leeyahay, ma aysan igu qancin erey adag ayuu leeyahay oo ku saabsan in diinta aan kusoo biiro. Keliya way imaqleen, way i dhegeysteen, way ixtiraameen, su-aalahaygiina si degan ayay iiga wada jawaabeen ayuu leeyahay. Waxaa iga yaabiyey in aysan isku mid ahayn dhaqan ahaan markii la fiiriyo, balse ay isku mid ka yihiin qayimka iyo diin ahaanba. Mid walba meel ayuu ka yimid, balse hal jiho.
Ayay markaasi u wada jeeseen. Halkaas ayaan ka fahmay, ayuu leeyahay, in Islaamka uusan ahayn diin qabiil ama qaran ku kooban, balse uu yahay diin caalami ah oo qof walba oo dunidan joogo inuu qaato muhiim ay u tahay. Markaas ayaan isweydiiyey su-aalo igu cusuba: haddii diintani dadkan oo dhan ay sidaan u midaynayso, maxay runteedu tahay? Su-aashaasi waxay noqotay bilowga safarkayga aan weligay iloobi doono, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirtay in aan habeen riyooday. Intaan raadinta bilaaban waxaaba jirtaba inaan habeen riyoodo, ayuu leeyahay. Riyadii gebi ahaanba bedeshay nolosheeda ma ahayn riyo caadiya, waxay ahayd riyo iga dhigtay inaan si dhab ah u fikiro, u fiiriyo halka aan sida saxda u socdo. Habeenkaas waan seexday anigoo qalbigayga ka buuxay su-aalo aad u fara badan. Diin ma rumaysnayn weliba si dhab ah. Ilaah marar badan ayaan ka shakiyay, ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Laakiin riyadaasi waxay jibiyeen dhammaan wax walba oo iska caabin ah oo aniga aan qabay. Waxaan isku arkay, ayuu leeyahay, anigoo joogo meel madoob oo cidlo ah, degnaan ma jirin. Markaas ayaan dareemay xanuun daran, ayuu leeyahay. Mindi ayaa la igu dhuftay oo tooriyayaaba la dhex dhigay, ayuu leeyahay. Xanuunkaasi ma ahayn mid jirka keliya taabanayay, wuxuu gaaray qalbigayga. Waxaana ku dhacay dhulka, ayuu leeyahay, anigoo weliba dhiig baxaya. Daqiiqadaasi hal su-aal ayaa maskaxdayda kusoo dhacday: haddii ay tani dhammaan dunidu ay tahay, xaggee ayaan u socdaa? Maxaanse u noolahay? Markaas ayaan garwaaqsaday run aanan mar walba ama run aan mar walba ka carari jiray: qof aan Ilaahay rumaysnayn runtii waa qof naftiisa qiyaamay oo haliga, ayuu leeyahay ninkani markaasi aadka loo tixgeliyo, kana mid ah shakhsiyaadkii diinta qaatay ee Gabriel la yiraahdo. Haddaba wuxuu markaasi leeyahay Gabriel: anigu koley waan idiin sheegay, waxaan kusoo barbaaray nolol markaasi masiixi ah, laakiin su-aalaha qalbigayga ka dhex guuxayay mar walba waxa ahaayeen kuwa raadinaya xaqa iyo waddada wanaagsan. Wuxuu leeyahay riyadaasi ma ahayn keliya cabsi, waxay ahayd digniin iyo fariin cad oo aniga markaa liisoo diray. Subaxii markaan toosay, qalbigaygu ma ahayn sidii hore. Wax kasta oo aan hore u aaminsanaane waxay ahaayeen kuwo been ah oo la igu qalday. Waxaan isiri: ma kusii jiri karo noloshan haddii geeridu ay imaan karto hal ilbiriqsi gudaheed? Waa inaan ogaadaa runta. Isla maalmahaas ayaan bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Markii aan akhriyay Qur-aanka, qalbigayga waa uu degay. Su-aalihii maskaxdeyda ku jirane dhammaan jawaabahoodii waan helay, waayo Qur-aanka Kariimka waxa uu kuugu jawaabaya ama wuxuu kaaga jawaabayaaba su-aal walba oo maskaxdaada ku jirto. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay maalin aan iloobi doonin ayaan afkayga ka iri ereyadii ugu qiimaha badnaa nolosheeda ee gebi ahaanba aniga i bedelay, waana inaan qaatay shahaadada. Alxamdulilah. Markaas ayaan dareemay degenaansho aan hore u aqoonin. Cabsidii waa iga tagtay, qalbigiina iftiin weyn ayaa galay. Riyadaasi waxay ii ahayd bilowga cusub ee nolosheeda. Alxamdulilah. Nolosha kadib markii aan qaatay shahaadada, ayuu leeyahay, ma ahayn sidii aan filayey. Dad badan waxay u malaynayeen in markii aan Muslim noqdo wax walba ay si fudud u hagaagayaan, laakiin aniga imtixaanka dhabta ah ayaa markaas ii bilowday. Maalmihii ugu horeeyey qalbigayga wuxuu ahaa mid faraxsan, islamarkaana degan. Waxaan dareemay in culeysku iga degay, laakiin farxaddaasi kadibba caqabado waaweyn ayaa yimid. Mid ka mid ah caqabadaas waxay ahaayeen qoyskaygii ayaaba igu adkaatay inay fahmaanba noloshan dhabta ah ee aan gudagalay, ayuu leeyahay. Saaxiibadii qaar way iga tageen markii aan Muslim noqday. Qaar kale waxay igu yidhaahdeen: "Waad isbedeshay, nin xun ayaad noqotay." Runtii waa sax, waan isbedelay, laakiin sababtaan isku bedelo waxay tahay runta ayaan helay, Alla ayaan u dhowaaday, diinta xaqa ah ayaana doortay, ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay inaan salaada markaasi dukado anigoo xitaa aan aqoonin, ayuu leeyahay, Carabiga. Ereyada afkayga ka soo baxaya mararka qaar waa ay qaldamayeen, ayuu leeyahay, ama qalad ayaan ugu dhawaaqaya, balse wuxuu leeyahay niyadeyda ayaa toosneed, hal ujeeda ayaana lahaa. Habeeno badan ayaan keligay markaasi dukaday, ayuu leeyahay, anigoo Alla ka baryaya in uu iga dhigo mid adkaysta, weliba ku guuleysta, ayuu leeyahay, la qabsiga diinta quruxda badan ee Islaamka. Haddaba Gabriel wuxuu leeyahay dhibaatadu ma ahayn keliya dad, nafteeda ayaan la dagaalamayay, dhaqamo hore, saaxiibo hore.
Inaan rabitaankaygii hore aan ku laabto. Dhammaantoodba waxay isku dayeen inay soo jiidaan. Halkii aan ka imid ayaan ogahaye, laakiin ugu dambeyn kuma laaban, ayuu leeyahay. Islaamku wuxuu i baray mas-uuliyad weyn, wuxuu i baray edeb, wuxuu i baray nolosha in aysan ahayn raaxo oo keliya, balse ay tahay imtixaan, ayuu leeyahay. Waxaan bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka, si lamida luuqadda Carabiga, cilmiga diinta. 5-tii sano ee ugu horeysane waxay ahaayeen kuwii igu adkaa, balse sidoo kale kuwii i dhisay cilmiyan, nafsiyan, nolol ahaanba. Mar kaste oo aan dhib markaasi ama mar kastoo dhib isoo gaaraba, waxaan xasuusanayay hal shay: in dhibkani ay ahayd wax qoran, sababtan Allahu ogyahay. Ma noqon qof quman, laakiin waxaan noqday qof jihadiisa yaqaana. Maanta markaan dib u fiiriyo, waxaan ogahay in nolosha kadib shahaadada aysan ahayn mid sahlan, balse ay tahay mid micno weyn leh, ayuu leeyahay. Caddaynta ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka waa baaqiisa joogtada ah ee towxiidka. Qur-aanka si cad ayuu u sheegay jiritaanka Allah, jahawareer ma jiro, ayuu leeyahay. Laakiin Baybalka qofkii akhriyaa mar walba waa uu jahawareeraya. Ugu dambeynne waxaa lagu yidhaahdaa waa sir aadan fahmi karin. Islaamkase towxiidkiisu waa mid cad oo aad ku qancaysid, ayuu Gabriel ku warmaya. Waa uu sii hadlay, wuxuu leeyahay: markii aan ku noolaa Romania, hooyaday markii hore ma aysan aaminsanin Islaamka, xitaa way diideysa, balse Alle wuxuu markaasi lahaa qorshe ka duwan kan anigu aan markaa filayay iyo midka iyadoo ay filaysay. Hooyaday waxay bilowday in su-aalo fara badan ay iga weydiiso Islaamka, kadib markay aragtay aniga isbeddelkii aan sameeyey, wanaagga, farxadda iyo weliba nolosha qeyrkeeda wadataan ku jiro. Su-aalihii ayaan ugu jawaabay. Waxay rabtay inay xaqiiqda ogaato iyadoo aan markaasi la marsiinin cadaadis iyo qasab iyo wax u dhow, ayuu leeyahay. Waxay ahayd safar tartiib tartiib ah, maalinba maalinta ka dambeysa hooyaday waxay dareentay in ay si saxa u rumaysantaha Allah in uu jiro. Runta ayaa qalbigeeda loo furay, ayuu leeyahay. Ugu dambeenne hooyaday waxay ku dhawaaqday shahaadada, waxay noqotay Islaam. Qalbigeeda iyo nolosheeda oo dhanne waa la bedelay. Alxamdulilah, Allah ayaa ku maasan. Hooyo qof muslima ayay noqotay, diinta ku ad adag, runta ayayna halkaa ka ogaatay. Wuxuu leeyahay: markii aan bilaabay safarkayga ruuxiga ah, waxaan ogaaday in safarka ugu weyn ee nolosha aanu ahayn midka dhulka lagu maro. Macnaha safarka maba aha, ayuu leeyahay, kan dhulka la maree, balse waa safarka qalbiga iyo aqoonta. Islaamku wuxuu ii muujiyey waddo iftiin leh, waddo qofka qalbigiisa iyo noloshiisa si sax u hagta, ayuu leeyahay Gabriel. Markii aan bartay Islaamka, waxaan bartay in aqoontu aysan ahayn keliya xifdinta ereyada, balse ay tahay fahamka nolosha, fahamka qalbiga iyo xiriirka aan la leeyahay Allah. Waxa ay iga saartay jahawareerkii dhammaa ee aan qabay, waxay siisay hanuun iyo go-aan qaadasho sax ah iyo degnaan, ayuu leeyahay. Aqoonta Islaamka waxay iftiimisay waxa qalbigayga ku jiray, waxay markaasi i bartay sabir iyo si lamid ah cadaalad, ayuu leeyahay. Safarkaygu mararka qaar wuu fududaa, mararka qaarna wuu adkaa, laakiin qalbigayga wuxuu helay nabad iyo iftiin marka aan fahmo xikmadda waddada Islaamka. Talada aan u jeedinayo dadka waxaan leeyahay: raadi cilmi sax ah oo ku xiro silsiladda culummada, saaxiibo wanaagsan dooro, dad ku taageera, safarna samee si aad Islaamka ugu aragto waxa uu yahay oo sax ah. Islaamka ma aha, uu leeyahay, sida aad adigu filayso iyo waxa qalbiga kaaga jiro. Qofku waa inuu noqdaa mid daacad ah, Eebba ka cabsadaa, runta raadiyaa, xitaa haddii ay ka hor timaado dhaqankiisa, ayuu leeyahay, amaba wax uu kusoo barbaaray. Qofka runta raadiyaa Allah waa uu hanuuniyaa. Alxamdulilah, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Gabriel Romani. Adaa umahadsan tahay haddii aad dhammaadka qisada nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan noo laagarayso, sidoo kale saaxiibadaada la wadaagto, fikirkaaga ka dhiibato sidaad u aragto in Romano oo diimo kala duwan oo masiixiga ah kusoo koray, haddii ahaan laheeda Orthodoxiska iyo Katholiga iyo Unitarian dhammaantoodba, sidoo aragto fikri ahaan in diinteen Islaamka uu kusoo biiro, wadooyinkii uu soo maray maxaa kaaga baxay? Aadaa umahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya. Saaxiib cusub hadaata, waxaan kaa codsanayaa in kanaalkan aad kusoo biirto kana mid noqoto walaalaha nagu xiran. Assalaamu calaykum.